Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka inay sameystaan xisbi gaar ah oo la tartami kara hogaanka dowladda. Wasiirka ayaa ugu horeyn sheegay in Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinka dadweynaha xilligaani oo ay Soomaaliya isku diyaarinayso doorashooyinka heer deegaan iyo heer federaalba, waxaa aada muhiim u noqonaysa kaalinta xisbi siyaasadeed. Waxaan rajeynaynaa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo awoodooda isugu geeyaan sidii ay u sameysan lahaayeen xisbi habeesan oo ku dhisan fikrado, kana qayb qaata dhismaha hay-adda dowladda oo adag. Wasiir Balcad ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa X uu ku sheegay in mustaqbalka qaranka uusan ku jirin mucaarad, eese tahay in hanaanka dimuqraadiga ah lagu tartamo, awoodaha lagula kala wareego. Mucaaradka waxaan usoo jeedinaynaa in ay isugu yimaadaan oo ay sameystaan xisbi siyaasadeed oo si xilkasnimo leh u tartami kara, doorashona geli kara, islamarkaana qaabee kara mustaqbalka qaranka iyagoo maraya siyaasadda, balse aan keliya ahayn cabasho iyo mudaharaad, ayuu yiri Wasiir Balcad.